Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Urur siyaasadeedyada qaarkood ama qaybo ka mid ah ayaa maanta ka hadlay guud ahaan, iyagoo fadhiyay xaruntaasi ururka Horseed ee Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Dolawal, oo kaga hadlayeen in haddii iyaguna ay joojin waayaan xisbiyada qaranka ee mucaaradka ahi duufaanada dhinaca mudaharaadada ah ee ay ku cabsi gelinayaan dadweynaha iyo xukuumaddaba, inay iyaguna iyaga iyo taageerayaashooduna ay samayn doonaan mudaharaado ka dhan ah xisbiyadaasi mucaaradka ah. Madaxweynahana waxay ugu baaqeen inuu ku soo noqdo saaxadda sharciga iyo siyaasadda guud ahaan, oo aanu kala bixin oo aanu noqon inuu mid gaara ama wax gaara isaguna uu ku shaqeeyo. Guud ahaan ururadaasi qaar ka mid ah ayaa halkan kusoo bandhigay arrimahooda. Waa Burji Media kule. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka haylob. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waxaa la isku hayaa ee qaranku uu isku hayo ee buuqa loo furay ay tahay aanay ahayn xukuumad iyo xisbiya is haysta, laakiin ay tahay waxa ay diidan yihiin xisbiyada mucaaradka ah in la qabto doorashada ururada. Ee shacabka Somaliland waxaan xasuusinayaa inaanay wakhtigan doorashada taagan ay tahay tii ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaradka ahna waxyaabaha ay diidan yihiin ay tahay in doorashadaa la qabto. Sidaynu la wada soconno, rag iyaguba xisbiyo mucaarada iyo kuwo muxaafidaba ka ah madax oo aan jeclayn in la qabto tartanka ururada siyaasadda ayay hore ula tartameen iyagu. Markaasay xisbigii xaakimka ahaa ee meeshaba ugu awoodda badnaa meesha ka saareen. Sharci baa siiyey, xoogna kuma imanin, farsamo kalena kuma imanin. Sharcigaa siiyey in tartankii ururada la qabto, dabadeetna ay galaan, iyaguna ay soo baxaan, rag iyaga la midihina ay meesha ka baxaan. 10 sannadood baa qarankan Somaliland iyo shacabka iyo muwaadiniintuba ay sugayeen in bal mar keliya la qabto tartanka ururada. Oo wejiyadan lagu daalay ee qaarkood 20-ka sannadood inta ka badan ay dadka soo horfadhiyeen ay meesha ka baxaanoo dhiig cusub lagu shubo waddanka. Waxaanu leenahay garoonkay taallaa kubaddu iyo tartanka usoo diyaargarooba. Ma jiro madaxweyne jecel inuu kursiga ka tago, ma jiro guddoomiye jecel inuu kursiga ka tago, ma jiro wasiir jecel inuu kursiga ka tago, laakiin mid walba sharcigaa ka kaxeeya. Somaliland sharci bay leedahay iyo qawaaniin bay leedahay iyo dastuur.
Sharciyadiisa mar walba waan idhaahdaa, haddii si ay tahay loo raaci waayo sharciyadda, oo sharciyadda hawl walba wakhtiga ay leedahay sharcigu u qoray la qaban waayo, waxaa imika taagan ee jahawareeriya dadka oo meedhan baa imanaya, oo maanta weliba kuwii sameeyey ee baadka ka ahaabaa weliba ugu kulkulul oo ugu wareer badan. Waxaan dii sheegaynaa wakhtigan imika la isku hayo ee sharcigeennu ee law number 14, guddoomiyeyaashii saxeexay baa diidan iminka oo ka muransan. Nimankaa waxa weeyaan ururadii, waxa weeyaan waa sharcigii ay shalay ururada ku noqdeen ee xisbilxaakimkii Uduboo Gaamure ay cirka u direen. 60 bilood ee dambe teeramkooda 10-ka sanaana horena waanu sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa, annaga waanu la leenahay dastuur, waxaana na siinaya sharcigaana siinaya, xaq baanu u leenahay. 9 sano iyo bar baanu daawanayna oonu eegayna oonu sugaynay 6-daa bilood. Waxaanad moodaa inaanay weli u dhaadhacsanayn. Doorasho madaxtooye oo 6-daa bilood ku jirtaana ma jirto. Ninkiile sharci baanu hayaa, dee maxkamadaynu leenahay.
Sharciga haddii laysu qabsadana maxkamadda dastuurigaabaa ayaa kala saarta. Annagu go'aankii maxkamadda dastuuriga ay soo saartay baanu haysanaa. Meel ninkii meel kale u dhaafaya isagay jirtaa.
Sharciga dalka iyo maxkamaddu miisaanka ay leedahay sidaad adiguba qirtay, waxaan dul istaagayaa uun inanka Boon iyo Bak iyo Ruuq iyo Boorama u dhashay ee xuduudda Tukaraq taagan isagoo dirayska gashan oo qoriga ku gaardeeya. Go'aanka maxkamadda ayaa halkaa geeyaya sharciga dalka. Anigoo Rooda ah, tangarka shidaalka ku shubaya haamaha kaydka shidaalka, inaan guuxiisa dhagaysto, caruurtayduna aada u gubato iyagoo dhididsan, waa go'aanka maxkamadda iyo dastuurka dalka. Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaad sharciga gacanta ku qabsato. Ciddii dood ka qabtaa iyadoo sharciga highlight garaynaysa, iyaga oo xeerka ay ku doodayaan highlight garaynaya, maxkamadda dastuuriga dalka ha la hor istaagaan. Madaxweyne, waxaa nagu maqaalo ah wadahadallo dhexdhexaadini inay adiga iyo mucaaridka jiraan. Kaasi ma noqon doono mid kaa leexinaya majaraha dhabtaa iyo go'aanka aad madaxweynaha ku tahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan.